Waxaan odhan lahaa qofka dagaal u bo'ayaa maantuu jaanis haystaa, maanta noloshiisa dib ha u qiimeeyo iyo aakhiradiisa iyo dagaalkaa wuxuu ka dhaxlayo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Nisaa haddaad akhrido, qof mu'mina qofka badheedhu dila, Ilaahay wuxuu yidhi abaalka aanu haya ee abaalkiisa ahi waa naarta jahannaba. Weliba Ilaahay wuxuu sii raaciyey waanu ku waarayaa. Waa la sii adkeeyey, wuu ku waarayaa baa layidhi. Maalintaa kaaga sii darane Ilaahay keligaa baa ishortaagaya. Reeraad ku galgalataa ma jiro, dawladaad kula galgalataa ma jirto, jabhadi ma jirto, cid allaale cidaad tidhahda kuwaasaa isoo diray oo lagaa aqbalayaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa qofka dagaal u bo'ayaa maantuu jaanis haystaa, maanta noloshiisa dib ha u qiimeeyo iyo aakhiradiisa iyo dagaalkaa wuxuu ka dhaxlayo. Taa dagaalka intaasaan ka odhan lahaa. Meesha lagu jabay haddaba waa siyaasadda. Siyaasadda Soomaalida dowladnimadeeda way saldhigi weydi. 60kii bay calanka qaadatay, ilaa maanta ha isdhaadhaanto, laakiin mar xasilooni lagu sheegay ma jirin. Waxaan odhan karaa waxa marka horeba isqaadan la habdhaqanka Soomaalida iyo dowladnimadii loo keenay, labadaasaa isqaadan la. Soomaalida dhaqankeedu isagaa dowlad ahaa, dabeetana dowlad kale yaa dusha lagaga keenay. Soomaalidu waa reero, reer waliba wuxuu yaqaanaa ninka geedka u taga iyo ninka goobta dagaalka u taga iyo ninka aftahamada ah iyo marti iyo xil markuu yimaado ninka deeqda leh. Reer waliba wuu yaqaanay kaalin walba ninka ku habboon. Dabeedna isticmaalkii markuu yimi ee uu arkay ummaddaa dhisan ee dhaqankeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaalaheeduba dhisan yihiin, wuxuu sameeyey bulshada intii ugu liidatay ugu hoosaysay ayuu soo qaaday, dabeetana xaggii sare ayuu keenay. Dabadeetna wuxuu ku garaacay dadkii macnaa lahaa, iyadoo awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda ay adeegsanayaan iyo dhaqaalihii dowladda ayaa dadkii intii ugu hoosaysay ee aanay bulshooyinku reeruhu waxba u diran jirin xagga sare la soo mariyey. Nin gabyaayaho berigaa la yaabay baa wuxuu yidhi: Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, muxuu faa'iida laawiya nin ragafayl u wada joojay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray. Ilaa maanta sistem kasta oo Soomaalida ka dhex dhasho oo dawliya haddaad u fiirsato sawirka wuu ka muuqanaya. Aragtidaasi waa ta dowladnimadeenna meelaha aynu ka saluugayno ee ay ka dhitinayso u sababa. Waxaynu noqonnay dowladnimadeenna ay noqotay siyaasigii oo khaatiyaan taagan oo le bulshada lama hoggaamin karo, iyo innagii oo inana khaatiyaan taagan bulshadii. Dee waxaaba tusaale kugu filan nin baan arkay la wareysanayo igu yidhi Siyaad Barraa markii uu Xamar ka baxayay igu yidhi waan ku khasaaray hoggaamintii Soomaalida, khalad baanay ahayd inaan afgembiga sameeyo, Soomaaliduna dad la hoggaamin kara maaha. Siyaad Barre ninkii wakhtiga dheeraa buu ahaa. Marka siyaasaddeenni waxay noqotay haddaad u fiirsato marka indhaha miyiga lagu eego dowladnimadeenna waxaad mooddaa geel la soo qaaday oo waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Ereygu halkuu ka yimaad malaynaysa ereygan saami qaybsi, geela la soo qaada marka la qaybsanayo ereygu ka yimi yaa la odhan jiray saami qaybsigii geela. Indhaha miyiga markaad ku eegto dowladnimadeennu waa geelaa la soo qaaday. Indhaha magaalada markaad ku eegtana waa kambani ama shirkad qof waliba raadinaya inuu boos ka galo. Runtii waa ayaan daro innaga oo caalamka casriga maanta aynu joogno inaynu halkaa bulsho ahaan aynu maanta naallo, aad bay ayaan darro u tahay. 60kii markii dowladda la qaatay 8dii sannadood ee rayidka ka kaalay, kacaankii baa ugu wakhti dheeraa. Kacaankii markuu yimi wuxuu qaatay nidaamkii shuuciyadda. Shuuciyaddu waa nidaam adag oo aan diin iyo ilaah iyo aakhiro midna oggolayn. Markiiba waxay ka hor yimaadeen dhaqankii iyo diintii. Waa tii culimmadii laysku dhacay, waa tii madaxweynihii Ruushka yimi lagu mudaharaaday. Bulshadii Soomaalidu way geli weyday shuuciyaddii, dabeetna waa kii xagga Itoobiya u wareegay. Iminka maxaa loo ololeeyaa iminka? Dimuqraadiya. Waa aragteen dimuqraadiya reer galbeedku riixayo oo dhaqaalaheeda sidata oo saxaafadeeda leh oo aqoonteeda iyo jaamacadaheeda iyo calmaanigeeda leh oo mashaakilkeeda leh baa la riixaya, oo dhaqanxumadeeda iyo waxeeda kalena hoosta ku wadata. Dimuqraadiya waa nidaam reer galbeedka ka yimi.
Oo iyaduna ka hor jeeda oo aanay isqaadan karin diinta iyo dhaqanka ummaddani leedahay. Tusaale waxaa kugu filan in la yidhahdo Marcos oo Jarmal ah oo cilmi baadho ah yaa maalin wuxuu igu yidhi, "Dimuqraadiyaddu maxay idii geli la'dahay?" Waxaan ku yidhi, haddaynu Jarmal tagno oo nidhaahno dowladda Jarmalka dhaqanka Soomaalida aanu idinku dhaqno oo odayaal idiin samaynayo cuqaalo, qaadhaanka ha la ururiyo, magta ha la bixiyo, ka warran? Suuragal maaha buuri. Dee adna taadu suuragal maaha baan ku yidhi. Culture ummadi leedahay ama dhaqan ummadi leedahay inaad soo rarto oo ummad kale u keentaa wax soconaysa maaha. Taasina dimuqraadiyana waa lagu daalayaa uun, laakiin ummaddan ma gelayso. Ummaddan waxaa hoggaamin karaa waa nidaamka islaamiga ah, waa kitaabka iyo sunnaha. Li'anno maxaa yeelay caqiidadeedii iyo dhaqankeedii bay ku fadhiyaan kuwaasi. Labadaas oo Ilaahay ummaddan u dooray, maaha ummaddan oo qura ee nolosha basharka oo dhan ayuu waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnaha islaamku. Waa nidaamka qura ee ummadnimo hoggaamin kara. Laakiin su-aashu xaggay ka taagan tahay? Su-aashu waxay ka taagan tahay, wadaadka maanta joogaa hoggaamin ma hoggaamin karaa bulshada maanta? Diyaar ma ma u bisil yahay? Su-aashu waa taa. Wadaadadu halkaa dhaliil bay ku leeyihiin, kooxaysi bay bilaabeen. Kooxaysigu waa meelaha laga furfurmo. Iyagii baad mooddaa inay dhufayska isugu jiraan oo midba midka kale uu iska eegayo, xataa masaa'ilkii la kooxaynayo. Halkaasaa cilladdu ay ka jirtaa, laakiin nidaamka islaamiga ah kama jirto.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.